Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabeynaa part two, chapter two, chapter two part two, oo ahaa chapterkaas oo ahaa digestion, utilization, absorption of nutrientiga. Waxaan soo sharaxay markaa qaybihii hore. Hadda wuxuu sharaxa markaa other nutrient kale u baahan in la absorb gareeyo, wax ka mid ah vitaminska. Vitamins and water, wuxuu leeyahay, passes, waxay dhaafaan ayagoo unchanged ah from small intestine-ka. Waxaa loo gudbiyaa markaa blood iyo ayaa loo gudbiyaa, waxaa lagu gudbiyaa action lagu magacaabo passive diffusion ayaa lagu gudbiyaa. Wuxuu soo qaatay markaa mineralska soo qaado, waa ka duwan tahay markaa waterka iyo vitaminska waa ka duwan yihiin, which is more complex uu leeyahay. Waxay u dhacdaa in three stage, saddex stage. First stage ugu horreya wuxuu leeyahay chemical reactionska waxay ka dhacdaa oo element mineral absorptionka ah stomach and intestine. Waxaa saameyn ku leh markaa pH-ka, waxayna sameeyaa mixing. Waa taqaanaa pH-ka, marka hore waa acidic pH, marka labaadna waa basic pH. The second stage-ka waa lasoo qaadaa, carried across, waxaa lasoo marsiiyaa membranes ku yaala intestinal mucosaha oo layerka ugu horeeya intestineka ah oo cellska layerka ugu horeeya ay leeyihiin ah. In the third stage-ka, stageka saddexaad, mineralska are transported into bloodstream, waxaa lagu gudbiyaa qulqulka dhiigga, and bound with, waxaa lagu daharay, ag fariistaan, within cells, cellska gidaarkiisa ama cellka wareegiisa ayay fariistaan. Waxaa loo yaqaanaa markaa inay ka mid noqon doonaan interstitial fluidski. Marka wuxuu leeyahay vitamin iyo water ma u baahna absorption, laakiin mineralska waxay u baahan yihiin saddex process la marsiiyo, kadibna gudaha la gaarsiiyo. Wuxuu ku taxaa markaa dheefshiidkii u sawiray as a schematic, soo gacan sawir ka dhigay. Kan wuxuu kasoo qaatay inuu afkii iyo esophaguska yahay. Waxaa laga isticmaalaa salivary amylase, stomachka, gastric juice oo labada xaba pepsin iyo chlorine ah. Halka waxaa lagu absorb gareeyaa absorption marka laga hadlayo alcoholka. Alcohol marka waxay dhahaan waxyaabaha maadooyinka alcoholka dhaqso waxay maskaxda u bedelayaan, sababtoo ah dhaqso waxay geli karaan jirka, dhaqsona waxay gaari karaan maskaxda. Pancreatic juice-ka oo ka mid yahay bicarbonate enzymeska waxaa lagu soo dayaa halkaas duodenumka, oo acidka ka bedelaan, waxay ka dhigaan base. Laakiin isla meesha waxaa lagu nugaa chlorinta, sulfate-ka, ironka, calciumta, magnesiumka, wax lamid ah. Stageka jejunumka waxaa lagu nugaa dhammaan glucose, galactose, fructose iyo water soluble vitaminska ayaa lagu nugaa. Ileumka vitaminska qaarkood ayaa lagu nugaa oo ay ka mid tahay folic acidka, vitamin A iyo D, adic waxa lagu magacaabo vitamin A, D, A, K. Fatka halkaasaa lagu nugaa, laakiin vitamin A adicka iyo fatka iyo cholesterolka saddexdaba duxay ka samaysan yihiin. Toos waxaa loo aadiyaa dhiigga lama marsiiyo. Marka hore waxaa la marsiiyaa lacteal vesselska oo lymphatic system ka mid ah, kadib markii la absorb gareeyo kadib dhiigga dib lagu daraa. Waxaa inta lagu nuugaa markaa bile saltiga iyo vitamin B12-ka, sodiumta iyo chlorinta ilaa colonka laga gaaro. Colonka wuxuu nuugaa vitamin K oo ay sameeyaan bacterial action lagu sameeyey iyo water ayaa lagu nuugaa oo keliya. Kadibna waxaa toos loo aadiyaa dhiig wareegga la aadiyaa. Wuxuu soo qaatay maxaa factors ah oo saameyn ku leh digestionka, maxaa factors ah oo saameyn ku leh dheefshiidka. Wuxuu leeyahay markaa psychological factor ka mid ah factorada dheefshiid saameyn ku leh. Haddii qofka raashinka uu jecel yahay, aragti ahaan, urur ahaan iyo taste ahaan, wuxuu leeyahay qofkaas secretion badan oo soo daaya oo saliva iyo stomach dhaqsa iyo motility movement ku sameeya. Laakiin dhinaceeda kale, haddii qofka not like uusan jeclayn, depressa ku dhacay secretionkiisa, raashinkaasna movementigooda uu yaraanaya. Sidoo kale raashinka la kariyey way ka digestion fiican yihiin raashinka aan la karin. Cooked food are more digestible than raw food uu leeyahay. Sidoo kale ilkaha dadka qaba ee wax burburin karaa waxay ku caawiyaan qofka inuu digestionka u sahlaan, laakiin qofkii goos ka maqan yahay ama il ka maqan yahay ama mici ka maqan yahay, waxaa hoos u dhacay awoodiisa oo raashinka ku burburin lahaa. Wuxuu leeyahay waa kana, wuxuu leeyahay sound teeth, ilkaha tayada leh ee bite samayn kara, cut samayn kara, tear samayn kara, foodka ka dhigi kara small process, waxay ku fiican yihiin digestionka inay caawiyaan. Laakiin absence of molars, haddii goosba la waayo, incisors dhoolooyin la waayo, canine mici la waayo, waxay saameyn ku yeelanayaan person's ability to grind food. Qofka awoodda uu ku leeyahay raashinka inuu burburiyo ayay saameyn ku yeelanayaan. Qofkaasna raashin ba burburin doona. Digestion wuxuu noqon doonaa markaas poor, wuu xumaan doonaa. Sidoo kale biyaha dadka raashinka markay cabaan, raashinka markay cunaan kadaba caba, waxay fududeeyaan inay raashinka barxaan.
Effective movement in la gaaro, dheefshiidka dhaqso uu socdo. Waxay zaa'idiyaan surfacekii enzymeska ay ku burburin lahaayeen raashinka, surface area for efficient enzymatical breakdown. Sidoo kale in la qaato raashinka fiber oo ku filan, sufficient bulk ama fiber, oo sida digirta iyo baalkeeda in la cuno, waxay caawiyaan in movementiga raashinka socodkiisa oo dhaqso inay gudaha qashin ahaan loo saaraa, wixii qashin ah, wixii kala dhaqso la nuugo ay sahlaan. Sidoo kale haddii jirka uu awood u helo inuu soo daayin karo enzymada wax burburiya, normal secretion of enzymes sida bileka, hydrochloric acidka, waxay sahlayaan splitting, inay kala jaraan food raashinka componentgiisa, ka dhigaan small absorbable unit, ka dhigaan unit la nuugi kara ka dhigaan. Laakiin haddii qofka enzymeskaas jirkiisa waayo, lama burburin raashinka cuno. Tan labaad, la absorb garayn maayo raashin waaweyn badan, lama absorb garayn maayo. Presence in la helay friendly bacteria, bacteria harmless ah oo normal flora ah intestineka laga helay, waxay caawinaysaa sidoo kale dheefshiidka inay fududeyso. Markii laga hadlayo large intestine kore, inay sii fududeyso, sii furfurto. Relaxation of body, jirka inuu dabacsan yahay, waxay ku lug leedahay inuu digestionka fududaado si normally ah. Waxaan ka wadaa hadduu stress jiro, personka qofka uu ku jiro tension, si taxadir taagni ah, waxay faragashanaysaa digestion processkiisa. Waxaa dhici doona markaa digestionka inuu joogsado, si vice versa, sida hore soo sheegnay mission lamida uu joogsado. Waxaa soo qaata markaa doorka uu large intestine ku leeyahay dheefshiidka. Wuxuu leeyahay large intestine wuxuu ka kooban yahay saddex part: cecum, colon iyo rectum. Canalka marka ahaan marka la fiiriyo dhererkiisa wuxuu gaarayaa 5 feet long ayuu gaarayaa. Intuu qaadi kara marka la fiiriyo, wuxuu qaadi karaa 500 milliliter ama 1000 milliliter. 1000 waxaa ku wadaa 1 liter, 500 waxaa ku wadaa nus liter oo dheecaankii raashinkii la burburiya oo loo yaqaano chyme. Markuu galo colonka, each day, maalin kasta ayay absorb galay, ayuu gudaha u galaa. Most of it, inta badan waa la nuugaa, laakiin waxaa lasoo reebaa 50 ilaa 200 ayaa laga soo reebaa, ayaa kuwaasna excrete waa la saaraa, in feces, saxaraha ayaa loo saaraa. Since the colon wuxuu leeyahay content, waxyaabaha uu ka kooban yahay large intestine-ka move, waxay u socdaan very slowly, si tartiib ah. Sababtu maxay tahay? Most nutritional valuable matter, dhammaan nafaqooyinka qiimaha leh, is absorbed, ayaa lagu nuugaa large intestine-ka, maadaama gabagaba tahay wixii la saari rabo, wixii nuxur ahaa meesha lagu sii nuugaa. Sidoo kale waxaa meeshan ku jira, wuxuu leeyahay large amount of mucus, xaddi badan oo mucus ayay soo daayaa large intestine-ka oo duuf ah. Mucuskaas wuxuu difaacaa large intestine-ka. Mucus of the large intestine is protected the intestinal wall, wuxuu difaacaa gidaarka intestine-ka, from, wuxuu ka difaacaa adverse effect of bacteria ay keentay, saameynta bacteria damagekeeda iyo other action enzymeska qaarkood ee dhaawici lahaa. Sidoo kale mucuska saxarada wuxuu ka dhigaa holding feces together, saxarada inay isku dhegto ka dhigaa, saxara adag ay noqoto. Sidoo kale wuxuu leeyahay inta ku jira neutralization of acid. Mucuska wuxuu kaloo fududeeyaa inuu acidka caloosha ku intestine ku jira uu ka dhigo base ayuu fududeeyaa. Marka waxaa soo qaata marka absorption and transportation soo qaada, sidee wax la unugaa u shaqeeyaan iyo sida loo gudbiyaa. Absorption wuxuu leeyahay waa process of sucking up nutrient lagu nuugo. Yaa ku nuugaya in the body? Jirka intestineka nuugayo inta badan. Most of the absorption waxay ka dhacdaa small intestineka. Absorption of food wuxuu leeyahay from digestive tract into blood and lymph takes place, waxay ka dhacdaa digestive, after digested food waxay dhacdaa absorptionka markii raashinka la burburiyo and moving, lagu dhaqaajiyo raashinka loo soo wado meesha lagu nugi lahaa, action lagu soo wado lagu magacaabo peristaltic movement ama peristaltic waves. Wuu sharaxayaa, qowsoo furay fiiri. Waxaa lagu magacaabaa muscular contraction and relaxation of alimentary canal iska oo dhan waay. Markii lasoo kaxayna, waxaa loo soo kaxaynayaa into small intestine si loo nuugo. This peristaltic waveskaasi oo hirarka ah pushes food against, raashinka waxay usoo riixaan absorbing surface, meel lagu nuugi karo oo small intestine-ka ah ayay soo gaarsiiyaan. Small intestine-ka islaan wuxuu ku dahaaran, waxaa ku dahaaran meelo lagu nuugo oo gaaraya 4 to 5 million tiny finger like projections, 4 ilaa 5 milyan oo farafara u eg, aadna daqiiq u ah oo u qaabilsan inay wax nuugaan. Magaciisa lagu magacaabo villi. Villiga markaa wuxuu qaabilsan yahay absorption of nutrient, meesha lagu nuugo. Haddaa maqasho intestineka wuxuu leeyahay villigaas, kaasaa qaabilsan markaa absorption of nutrient. Waa kan sawirka markaa villiga waa kan sawirkiisa.
Kaasaa qaabilsan absorption. Kor wuxuu ka yahay muscularis mucosa, muscularis fold uu ka yahay ka labaad. Villi ayaa lagu magacaaba dhererkiisa dhan. Marka villi ayaa la dhahaa absorption of nutrient in the intestine ay dhahaan, waa waxaa qaabilsan villiga. Sidoo kale meesha waxaa lasoo qaadanaya utilization of nutrient in the body, jirka u isticmaala nutritionka markii la burburinayo. Wuxuu leeyahay marka metabolism of all nutrientiga occurs, waxay ka dhacdaa within cell, gudihiisa ka dhacdaa, of our bodyga. Final oxidation nutrient waxaa soo saaraa markii la burburiyo kadib, waxaa soo saaraa carbon dioxide and water. Waxaa lagu sameeyaa taas mitochondria gudihiisa. 40% of energy-ga releases, la sii daayo, is used to synthesize, waxaa laga sameeyaa inta badan ATP. Isna wuxuu yahay energygaasi ATP ayuu yahay, adenosine triphosphate ayaa la dhahaa. The remainder, kuwa soo haray, release, waxaa lasii daayaa iyadoo ah as a heat ayaa lasii daayaa. Marka wuxuu leeyahay ATP da muhim waaye marka la fiiriyo jirkiisa uu shaqeeyo. Waxaa laga sameeyaa marka process lagu magacaabo glycolysis, breaking down of glucose. Waa kan within the tissue cells qaarkood. First phase-ka oo glucose breaking down ah waxay dhacdaa cytoplasm gudaheeda, waxayna ku dhacaa lagu magacaabo anaerobic state ayay ku dhacdaa. Carbohydrate waa la burburiya, waxaa lagu burburiya action lagu magacaabo glycolysis, process lagu burburiya lagu magacaabo glycolysis, in which kaasoo glycogen hadduu yahay, hadduu glucose yahay, is convert, waxaa loo bedelaya to pyruvate. Waxaa kusoo xigay markaa process lagu magacaabo tricarboxylic acid cycle oo TCA loo soo gaabiyo, TCA loo soo gaabiya, ama waxaa lagu magacaabaa citric acid cycle. Waxaa kasii caansan oo biochemistry ku arki doontaan Krebs cycle iyadoo la doono. Waa kan Krebs cycle. Intermediate compound waa dhexe waaye oo wuxuu dhexe u yahay markii lasoo burburiyo carbohydrate-ka, markii lasoo burburiyo fatka, markii lasoo burburiyo proteinska, are metabolized by common final oxidation pathways wada maraan oo wadaan sheegayna oo ah citric acidka ama Krebs cycle-ka. This pathway is referred to waxaa loo tiraa tricarboxylic acid cycle oo TCA ah or citric acid cycle or waxaa loo yaqaanaa Krebs cycle. Dan magaca marka tricarboxylic acid waxay ka tilmaamaysaa inuu ku leeyahay acids ka kooban three carboxyl group ka samaysan. Waxaa lagu magacaabaa Krebs cycle. Krebs cycle waxaa laga keenay ninka soo saaray magaciisa as a Krebs was, wuxuu ahaa first scientist ugu horreeyey kaasoo ka shaqeeya soo saarista chemistry ee breaking down processkaasi. In mitochondria markay tahay, pyruvate-ka waa lasii bedelaa, waxaa laga dhigaa acetyl CoA ama coenzyme before intaysa gelin ka hor, citric acid intay gelin ka hor ayaa pyruvate la bedelaa, waxaa laga dhigaa CoA, coenzyme acetyl CoA, kadibna markaasaa la geliyaa Krebs cycle-ka ama la geliyaa citric acid cycle-ka ama la geliyaa TCA cycle-kan sheegayno ayaa la geliyaa TA cycle. Waxaa soo qaataa markaa waa kan cycle-ka. Marka wuxuu sharaxayaa breaking down of glucose-ka, processka caadi soo taxaya ilaa laga soo gaaro pyruvate. Pyruvate la bedelaa, pyruvate waxaa loo bedelaa, laga dhigaa acetyl CoA. Acetyl CoA marka la geliyo kadib waxaa la geliyaa cycle-ka lagu magacaabo Krebs cycle ama citric acid cycle. Waa kan waxaa ugu bixiyey citric acid cycle. Qaarkood waxay u bixiyaan Krebs cycle, qaarkood waxay u bixiyaan tricarboxylic acid cycle. Sidoo kale fatska waa la burburiyaa, breaking down fatty acid waxaa lasoo saaray glycerol. In cytoplasm markay tahay glycerolka transformer lagu sameeya, waxaa lasoo saaraa triphosphate-ka, which kaasoo oxidize, la burburiya, laga soo saaray carbon dioxide iyo water via iyadoo la adeegsanaa markaa tricarboxylic acid cycle-ka ama citric acid cycle-ka iyadoo la adeegsanayo, use loo isticmaala markaa to forms, loo sameeyo glucose. Marka fat naftigiisa waa laga faa'iidaysta, energy laga sameeya oo jirka isticmaali karo. Sidoo kale process labaad jira oo lagu magacaabo beta oxidation of fatty acids oo loo isticmaalo lagu burburiyo fatty acidska. Beta oxidation fatty acid wuxuu leeyahay markaa first waxaa loo tiraa beta oxidation because maxaa yeelay fatty acid chainka, silsilada duxda ah, lost two carbon atom laga lumiya at time, hal waqti, which means lagu magacaabo marka oxidation started at the, waxay ka bilaabatay gubashada ka bilaabatay beta carbon ayay ka bilaabatay, carbonka afraaday dhaan. Waxaa kaloo jira amino acid soo qaado breaking downkeeda. Macalinka baa chemistry iskale, laakiin waxaan sameynaya bis ah inaan idin dul maro breaking down amino acid. Soo qaado amino acid wuxuu leeyahay product of protein digestion ka mid tahay and absorbed by, waxaa lagu nuugaa tissue, use oo loo isticmaala laga sameeyo tissue proteins, antibody iyo hormone laga sameeya.
Amino acid wuxuu leeyahay very reliable compound oo compound aad u socsocda. Waxaa loo bedelaa one to another into another substance laga sameeya. First step ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa deaminations, oo markii la arko waxaa laga fujiyaa ammonia group baa laga fujiyaa, waa removal of ammonia group. Kadib waxaa laga sameystaa waxyaaba kale. Ammonia group wuxuu leeyahay maybe transfer, waxaa loo geyn karaa kan baa lagu magacaabo keto acid. Kadib markii loo geeyo ammonia groupka, waxaa soo baxay amino acid to form, loo sameeyo amino acids which not normally form lagu sameeyo jirka. Hence wuxuu leeyahay amino acidka sidaas darteed, hence this amino acidka jirka lagu sameeyey are not essential, ma aha kuwii muhiimka ahaa, to be supply in the diet, raashinka laga hela qasab ay tahay, waayo jirka ayaa samaysan kara way. Laakiin processka labaad waa transaminations. Waxaa lagu magacaaba transfer, inaan qaadno ammonia groupka to form aan ka sameyno one compound to another aan ka sameyno. Wuxuu soo qaatay markaa glutamic acid loss, waxaa laga lumiya ammonia group to waxaa laga dhigaa keto acid, for example pyruvate lamid ah, from alanine oo amino acidka ayaa laga soo saaraa. Waata wuxuu la soo qaatay markaa structurekaasi hadda aan sharaxayo. Glutamic acid waxaa loo geeyey pyruvate, waxaa soo baxay keto glutamic acid. Kadib waxaa la sameeyey gooni soo baxay alanine oo amino acid gooni u taagana. Wuxuu soo qaatay markaa deaminationkii si fiican u sharaxaya, laakiin process kusoo celinaa waa intaan sheegayna soo celinaa in keto glucose acid ay samaysmayso, ammonia groupna gooni u samaysmayso, ama mararka qaarkoodna uu samaysmaa protein gooni ah. Waxaa inta nuxur kale markaa urea formation si u samaysanto maadada ureada ah. Ammonia wuxuu leeyahay formed in the, waxay ku samaystaa deaminations marka laga fujiyo ammonia groupka, amino group marka laga fujiyo is convert loo bedelo to liver to urea. Urea wuxuu leeyahay the main nitrogenous product ugu caansan ee ugu badan waay, taasoo amino acid metabolism markay dhacdo laga soo saaro. Marka nuxurka waa kaa amino acid metabolism waxaa kasoo baxa urea oo ah main nitrogen product ugu caansan ama nitrogen product ka mid ah ayaa laga soo saaraa. Sawir kuusoo muujinaya markasta u dhacdo waatana ilaa lasoo saaro ammonia, formation of ammonia group kuu sharaxa soo bixi lahayd ayuu kuu sharaxaya. Oo processka markuu inta ka bilaabmo uu soo socdaa ilaa halkaa laga sameeyo urea, formation of urea oo ammonia group ah ayuu halkaa ku sameynaa. Intaas waxaa ku dhan chapterkii labaad oo ku mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.